Sidaan u yaabanahay, laakiin waa yaabanahay. Warheedhaha qaarkiin waxaa ku mashquulsan tihiin gobol hebel iyo nin maamul gobol haystaa waxaa yiri iyo kursi reer hebelaa maaragtay xagga waa in kursi loo helo reer hebel iyo hebel wasiir ma ahane, maxaa hebel wasiir looga dhigi waaye iyo hebel saanaa la yiri iyo saanaa loo fiirshay. Waar waxa lagu mashquulsan yahay iyo waxa nagu socda horta ma isleeyihiin? Soomaaliye, Soomaaliye, waxaa moodaa dadkeenna shacabka horta waa baraarugeen xoogaa baad moodaa, oo dee emotionska iyo xamaasadda iyo markii wax dhacaan dadku way kacaan sida caadiya, laakiin markan way ka duwan tahay sidii hore. Sida ii muuqata markan way ka duwan yihiin shacabka Soomaaliyeed sida wax yihiin iyo sida wax u muuqdaan. Shacabkii waa baraarugay, shacabkii waa xanuunsadeen, xanuunkiyaa soo karay, waa xakaareen. Khaati bilaahi shacabka Soomaaliya taagan yihiin. Xamar waxay matashaa Soomaaliya. Qofka magaalo kala joogow oo u qaba inaad ka badbaadaysa nimankaa masiibadanu la soo dirayow, ogow Xamar dadka lagu laynaayo oo jidka ee kilomitr 5 lagu laayay Soomaali yaacaysay ahayd, qof kastuu noqon kari. Waxaa dadka xasuuqaaya ma ilaashadaan yaa jidka maraayay maanta iyo yaa gaari watay iyo yuu ahaa iyo midna ma eegaan. Waa xasuuqaan, qoorta ka wada jar, qarxi qaarkayo. Marka waxaa moodaa Xamar inay keliya waxaan inay ka socdaan ay u qabaan. War Xamar waa madaxii Soomaaliya. Soomaalida waxaa la rabaa madaxa in laga dilo. War horta indhaha fura oo wax maqla. Xamar waa madaxii Soomaaliya, maskaxdii Soomaaliya waay, caasimadii Soomaaliya waay. Marka duulaanka lagugu yahay caasimadaada la weerarayaa si niyadda lagaaga jabiyo, si qalbiga lagaaga jabiyo, si hanka lagaaga jabiyo, si laguu yiraahdo ma kici kartid, si lagu yiraahdo dad ma noqon kartid. Marka qofka ku mashquulsanow horta Xamar maxaa iga galay, horta waxaan rabaa inaad caqliga xoogaa yar kordhisato in yar, ma garanaysaa? Xoogaa caqligaaga waa hooseeya. Xamar waa Soomaaliya. Xamar micnaheeda adduunku wuxuu la mid yahay Soomaaliya. Haddaa isu qabtinaa wax kala tahay adigu. War Xamar marka la weeraro oo dadkayga lagu xasuuqo oo dadkayga lagu laayo, anigaa la ilaynaa Soomaaliga ah, anaa la ii socdaa. Qofka u qaba in dad kale loo socdo horta baraarug oo indhaha fur. Waryaa Xamar marka maalin walba la qarxinaayo waxay ka xun yihiin quruxda yareed iyo sharafta yareed ee arkeen iyo dhaldhalaalka yaraa iyo geedihii la abuuray iyo jidadkii la dhaqay oo dhiiggii 30-ka sano laga dhaqay baa laga xun yahay. Indhaheesaa nooga wada eegaan shirarka haddaa fiirisaan nimanka fadhiya aan Soomaalida ahayn waa ka xun yihiin, waa qalbi xun yihiin. Adinkuna waxaad ku mashquulsantihiin tuulo hebel iyo maamul hebel iyo ree hebel iyo annagana inta naloo fakeray 1885-tii naloo fakeray. Waaba la yaaban yahay inaan nool nahayba oo xayi nahay weli oo dad naga hareen, waaba la yaaban yahay. Wixii nalaku sameeyey 1885-tii ayaa nagu socda ilaa hadda, maalinba meelay taagantahay. Marka waxaa lagu mashquulsan yahay ree hebel, ree hebelaasaan is yiri Xamar aniga maxaa iga galay, Xamar baasaan ka dhaceen. Qaar baa qoslaaya, qaar baa xataa nagu caayayay maradaa cad, maradaa cas aan xirtay ee solidarity-ga dadkayga dhiiggeenna qubanaya. Qaar baa nagu caayayay, kuwa Puntland ka soo jeedaa arkaya oo nagu caayaya. Waa cawaan maangaab ah, taasaa odhanaya. Maradaas waa xirnaanaynaa ilaa dadkeena la xoreynaayo. Maradaa cas waa xirnaanaynaa. Kii nagu caayi lahaayo iyo kii cawaan ahaayo, qaar aan maaragtay rajo lahayn jirto oo aan la bedeli karin, la daaweyn karin. Inta dawada lase waa daweysanayna, waana soo raacayaan. Maradaa cas solidarity waay, dadkeena dhiiggiisa qubanaya waay. Kaan ogeynow ogow.
Kii nagu caayaayow, Allaha ku soo hanuuniyo. Haddaadan hanuunayna, Ilaahay hanaga kaa qabto fidnadaada iyo masiibadaada. War waxaan idin leeyahay, fadhi ma jiro. Dekadihii iyo waxyaabaan ka hadli jiray, sheekaba sheeko soo dhaaftay. Dekad maanta sheekadu waaba ka weyn tahayba. Waxaa la bilaabay baabuur inta lasoo miineeyo lasoo dhex dhigo shacabkeenni meelahay ugu badan yihiin si loo laayo kumanaan. Waryaa, haddaa u qabtaan inay hadda waxaana ay bes tahay, ay dhammaatay, ilama aha aniga. Waa sheeko cusub oo nalaku xasuuqaayo, sheeko cusub oo la arkay inaanaan firiq firiq leenahay oo aanaan dhimanaynin oo aan noolnahay oo inta qof naga noolyahay aan weli xayinahay. Inta la arkay baa waxaa la yidhi, war waxaan hala dhammeeyo. Ogow, Xamar keliyana ma ahaanaysee. Kuwa u qaba Xamar keliya in loo socdow, Hargeysaa loo socdaa. Ogow, Soomaali waa u Soomaali. War waxaa nala dagaalaya Soomaali waa u Soomaali. Hargeysa iyo Garow iyo Xamar ma kala jecla. Cawaanow, kan u qaba inay kala jeceshahayo. War midka u qaba in Garoowe iyo Hargeysa ay Xamar ka duwan tahayo, maskaxdaa kaa yar ee Ilaahay maskaxdaa kuu koriyo. Waxa noo socda kulli waa u wada socdaan ee waa la kala horraysiinayaa. Madaxa horta lagaa dilayaa, madaxa oo Xamar ah baa lagaa dilayaa oo lagaaga istaagayaa. Marka lagu suuxiyo oo dhiman rabto baa meelaha kalena loo socdaa, ilaa waa waxaan waxba ahayn meelaha kale. Madaxaa lagaa dilayaa marka hore. Marka waxaan fahmi waayey dadka meelaha aan xishoonaynin, dadkeennii oo dhiiggooda qubanaayo, xinjirihii jidadka taagan yihiin yaa daadsan yihiin, dadka caytamaaya oo Xamar iyo qabiil iyo ka hadlaya, weli dadka maamul goboleed ka hadlaaya. Maanta xaaladeena iyadoo la arkay siday tahay, waxaa jira rag lasoo kareystay, rag Imaaraadku soo kareystaa jira. Waa naqaanaa magacyadooda. Qabiil kastay leeyihiin, qabiil kastay leeyihiin. Kuwa aniga aan kasoo jeedaana ugu badan waxa ay maaragtay kareysto inay mas-uulka ka yihiin, mas-uuliyadda saareen inay ummadda kalena usoo kareeyaan. Garanaysaan? Annaga riwaayadna looma dhigaayo. Annaga dalkeenna annagoo u jeedna, dalkeenna annagoo u jeedna, Imaaraad xuna oo meelu ku yimid aana aqoonin oo shalana tuugsanaya naguma arko amar ku taagleynayaan. Raggay soo kiraysteenna waa iska qabanaynaa. Waxaan ka rabaa shacabka, ani shacabkaan la hadlaaya, laba gurubaa maanta la hadlaya, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan adduunka, waxaa ha isoo wicina, dadkiina isoo wacaya joojiya, fadlan ha isoo wicina. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laydinka rabaa meel alla meesha adduunka ka joogtaan inaa midoodaan, meel alla meesha adduunka ka joogtaan inaa ogaataan in nala xasuuqaayo. Geero u diyaar garooba. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii Soomaaliya u socdow, geero u diyaar garow. Kuma cabsi gelinaayo. Maxaan saa u leeyahay? Dadka jidadka lagu laynaayo cid calaamadsatay ma jirto oo tiri hebel iyo hebel iyo hebel iyo yuu yahay iyo ina ayihi, cidna ma oranin. Qof kastoo naga mid marka ma dalkeenna u daynaa? Waxaa la isku dayaya ma fahanteen? Waxaana loo leynaya ma fahanteen? Dadkeena loo leynayo, loo xasuuqaayo, waxaa la rabaa inaanaan dalka kusoo noqon oo dalka la qaato. Inteena qurbaha aaday, ilaan 50% dadkii Soomaaliyeed, boqolkiiba ani waxaan oran karaa 40 dadka Soomaaliyeed dibadday aadeen. Maxaa marka loo leynaa kuwa gudaha jooga oo hawsha wada oo wax kala wada oo wax dhisaya? Ma ka fakarteen? Ani waxaan isleeyahay waxaa loo leynayaa dadkaas in annagana la cabsi geliyo oo aanaan dal kusoo noqonin. Intiina fahantay waa ila fahanteen, intaynaan fahmin haddaan rabaa inaan idiin sheego sabab dadka loo xasuuqaayo. Dadka waxaa loo xasuuqayaa inaan dalka lagu soo noqon, inta joogtana inta la laayo, annagana aan baqno oo aan meelaha aan joogno iska degno. Intiinee rabta intaas macquul ma tahay? Waa sheekadii lagu sameeyey dalkii Carabta ahay oo Falastiin lagu sameeyey oo kale waay. Dalkii inta laga xaaqay marka hore baa intii dibadda jirtana maaragta la yiri ma soo noqon kartaan hadhow, dalkii inta lala wareegay. War maweydaan baraarugayna? War ma jirantihiin Soomaaliyeed? Markaas waxaa ka hadlaysay ree hebel iyo maamul hebel iyo nin hebela, maamul hebel madaxweyne ka ah, niman guddoomiyaasha ah oo madaxweyne doonka ah.
Waree, aniga maanta waxaan ka hadlaya xitaa marka qaarkood hadday isku dardarsiin ciilkii aga batay, waxaa iraahdaan garan la'ah. Waxaan u baahannaha inaan wada hadalno Soomaaliya hadda kadib, inaan isla hadalno waaye. Meelahaan aan hadalno, Ilaah baana siiyo toolskan inaan ku wada hadalno. Waxaana wax shaqeynaya maaha. Waxaan socda dalkeena in annagoo ujeedna la qaato ma yeeleyno. Dalkeena in nala xasuuqo annagoo ujeedna ma yeeleyno. War annagoo nala xasuuqayo oo dagaalamayna aan dhimano. Ma maqasheen? Annagoo dagaalamayna oo harjadeyna oo dagaalamayna oo dalkeena ilaashanayna ahna la xasuuqo. Dhageysta, caruur yaryar, wiilal yaryar ah oo tabartii ka ba'day ee tabar aan lahayn oo masaakiina ah, waxaa lagugu sheekeynaya waxbay qarxinayaan. Wiilashan yaa ka dambeeya? Ma isweydiiseen? Wiilashan yaa tababaray? Wiilashan yaa siiya waxa ay maaragtay ay isticmaalayaan? Qalabka yaa siiya? Wiilashan xaggee ka yimaadaan? Ma isweydiiseen? Wiilashan yaryar ee masaakiinta ah ee lafaha yaryar ee sawiradooda aan aragno xagee ka yimaadaan? Yaa abaabula? Yaa hubka soo siiya? Maxaa looga dan leeyahay? War ma ka fikirteen waxaan oo dhan? Mise waa just another day oo dad la laayay? Subxaan Allah, Allahu akbar, Ilaah u naxariisa, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, Allah xabaalo nabaday miya maalin kasta? War yaa dadka leynaya? Ma ka fikirteen maxaa dadka loo leynaya? Ma isweydiiseen? Waxaan rabaa inaan ka hadli doono barnaamijka hadda kadib. Waxaan ka hadli doonaa sidan aan idinla hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan dowladda, waxaan ka rabnaa dowladda horta federaalka, maalin kasta dadaa la qabtaa. Hadda waxaa la lahaa, alxamdulilah, saddex wiil oo yaryar miyaa la qabtaa lalahaa, mise laba wiil, maaqaan wixii dagaal ku jiray. Waxaan rabnaa ugu horreyn in ay wareystaan ciyaalkan yaryarkaa oo weliba la baaro caafimaad ahaan, in loo baaro inay cudurro qabaan, cudurrada halista sida cudurka HIV oo kale inay qabaan in laga baaro, caruurta mental maskaxiyan in loo baaro, caruurta in la sumeeyey ama la daraageeyey inay baaraan. Maalin walba wiilalaa la qabtaana loo ku sheekeynaya, xaggee la geeyaa wax la qabto? War dadkan ma la baara weli? Dadkan dadka laynaya ma la baaray waxay qabaan? Dowladda waxaan ka rabnaa inay transparent noqdaan. Dowladda waxaan ka rabnaa inay wax walba bannaanka noo soo dhigaan. Dowladdan shacabkooda wuu jecel yahay, way ku kalsoon yihiin, aad baa loogu kalsoon yahay. Waxaan ka rabnaa inay kalsoonidaas iyaguna ka soo baxaan. Maxaan ka rabnaa? Waxaan ay qabtaan in ayna tusaan waxay qabaan. Ciyaaladan in la baaray, in la wareystay, inay dadka usoo bandhigaan waay. Si fiiri, cudur marka daawo loo raadinayo, cudur marka la rabo in maaragtay marka la rabo in la daweeyo jiro, marka la rabo in la daweeyo, horta cudurka inaa ogaatid waa wuxuu yahay. Cudurka horta inaa ogaatid waa wuxuu yahay. Cudurka markaad ogaato baa daawada ku habbooneed u raadin kartaa. Haddaanaanba cudurkii aqoonin, haddaanaanba ogeyn waxa sababta ciyaalkan waxaan u sameynayaan, haddaanaan ogeyn sababta baabuurta intaasoo intaa la egoo miinaysan shacabkeena 1000 qof loogu leynaayo, haddii waxa socda aynana bedelaynin, warma waanaan damiir lahayn? Ma dhimanay? Nam annaga dhan nam maa nahay? Caag caag maa noqonay? Nolosha baan ku dhimanay. War waa in la ogaado waxa waxaan lagu sameynaya, waayo looma baahna mararka qaarkood qalab waaweyn in waxaan lagu baaro. Dowladda waxaa laga rabaa oo kale sirdoon inay samayso, sirdoon tayale inaad samaysaan. Ciidan baan dhisayna aa maalin kasta ku haysaan ciidan. Ciidanka waxaa ka muhiimsan sirdoon. Ciyaalka dhallinyaradaha oo yaryaroo wada bahalaha xirtay oo kacay maalinta dhaweyd, ciyaalada yararkaa tababara, ciyaalada yararkaa xareeya, meelo ku xareeya oo tababara. War waxa waxaan sameynaya hala soo saaro. Yaa waxa waxaan sameynaya? Jihadaa ka dhiman, jihadaa ka dhunsan dowladdaa moodaa. Dowladda overwhelmed ay noqotay, jihadaa ka dhunsan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad heshaan dad waxaan idinkala shaqeeya. Dowladda federaalkan la hadlaya, dad inaad heshaan waa karti leh.
Dad inaad karti la heshaan waa oo dalka wadaniyiin ah oo dalka ka naxaaya. Dad aad jagooyin isaga taxdaan, magacyo isaga yeeshaan oo aanba waxba kala ogeyn ma shaqaynayso. Dadka waa inaad ku xulataan qofka wadani inuu yahay, karti inuu leeyahay, waxqabad leeyahay. Hebelaan bedelnay, hebelaan maanta keennay, hebelaan ka qaadnay meesha, waxba ma tarayso. Hebel maxaa ku dooratay? Aan ka ahayn 4.5. Waa ogaa xaaraanta 4.5, iga dhaafo warkeeda. Laakiin 4.5 idinkoo wax ku xulanaysaan, waxaa helaysaan dad quality leh oo Soomaaliya. Dowladdu waxaa loo baahan yahay program, vetting program inay samaysato oo dadka ay shaqooyinka u dhiibanayso ee program si loogu xulo dad quality leh, inay committee samaysato. Waay committee weliba arrimaha security-ga inay u helaan waaye dad u qalma oo tababara sirdoonka. War dowladdii hore kacaanka dadkii sirdoonka u ahaan jiray ee hadda gaboobay raadsada oo waxaad tirahdaan noo tababara dadka shacabka yaryar iyo caruuraha yaryar hala tababaro, islaamaha hala tababaro, odayaasha hala tababaro, dhallinyarada hala tababaro, kan jidka yaanyada ku gadaa hala tababaro. War waxaana wax shaqaynaya maaha, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaana wax shaqaynaya maaha. Waxaa loo baahan yahay paradigm shift wax la dhaho. Absolutely, wixii hore oo la samayn jiro oo dhan ma shaqaynayaan. Weji cusub iyo sheeko cusub in la bilaabo waa, waayo dagaalkan ugu socdo weji cusub uu leeyahay. Wixii horeo wiilal yaryar inta darbiye ka dhacaan ay dad leynayeen iyo baabuur la isku dhufanaya midna maaha. Xasuuqaa bilowday. Marka paradigm shiftaa loo baahan yahay inaad la timaadaan, the whole system inaad bedeshaan iyo saa wax u samaynayseen. Maxay ka bilaabanee? Waxay ka bilaabanaysaa dadka aad shaqaalaysiisateen inaad dib u fiirisaan, inaad committee cusub bilowdaan, dadka security-ga qaabilsan aad ka dhigtaan dad u qalma. Lacag ma haysanooy, beesha caalamka way lacagna siiya. War waxaas ka hara, beesha caalamka uma baahnidin. Waxaa u baahan tihiin dad wadaniyiina oo Soomaaliya oo security-gii wixii ka shaqeeya u baahan tihiin. Volunteeraa helaysaan. Qofka xaafadda soo dega, xaafadaha dadka degan dariskaa ogaan kara waxay yihiin. Guryaha waxaan lagu sameynaayo, mashiinadan iyo baabuurtan masiibada lagu soo sameeyey, dadkii ag joogay meeye? Baabuurtan miinaysan marka la habeenaayo oo wax lagu guraayo oo qalabka lagu guraayo, soo xaafad micirkii ka soo dhaceen, soo xaafad ma oolin, soo meel ma oolin, soo tuulo ma oolin, soo magaalo ma oolin. Habacsanaan weynaa ka muuqata dowladda. Dadkaas dadka dariska haayargareeya, xaafad walba dad u haayargareeya oo lacag yar siiya. Soomaaliya maanta lacag badan uma baahna shacabka. Waa wadaninimo intaasba. Dadka shacabka wadaninimay u tahay inay idinla shaqeeyaan oo idiin soo sheegaan waxa socda. Hoogayay, maalin kasta waa la ba'ayay ba'ayay, waa la dhintay, subxaan Allah, inaa lillahi war waxan ma shaqaynayaan. Dhaqan cusubaa loo baahan yahay. Dhaqan cusub dowladda inay la timaado waay. Baroor iyo maalin walba waali ma shaqaynayso iyo oohin. Dadkan dibadda jooga waxaan u sheegayaa oo Soomaaliyeed, dalkiinni haddaa rabtaa inaad ku noqotaan, horta intiina dee go'aansatay inaydaan Soomaaliya dambe ku noqon waa gooni, kuwaa ka hadli maayo. Laakiin dadka rajada ka qaba Soomaaliya waxaan idinkula talinayaa dalkaas dhibaatada ka daaya, qabyaaladda iyo qurunka aad ka shaqaysaan ee aad miidiyada la fadhidaan ka daaya. Intaa asxaan ugu fala Soomaaliya. Qabyaaladda, isku dirka, balaayada, maamul hebelow aad difaacaysaan, ree hebel aad difaacaysaan, nin danaysta ahoo oo ree hebel ahoo oo madaxdiina aad difaacaysaan joojiye. Dalka intaa asxaan ugu fala, wax kale haddaydaan u qabanayn. Dalka ammaan siiya, qabyaaladda iyo cudurka aad fidinaysaan ood online ka fidinaysaan joojiya. Nimanka isku sheegaya siyaasiyiinta oo Imaaraad ku soo kiraysto, meelaha noo soo fadhiisanaya oo maalinba noo khudbaynaya, annaga yaa idinka dhegaysanaya? Waa idin naqaanaaye, A to Z aan idiin naqaanaa waxaa tihiin. Waxba nooma sheegaysaan annaga. Nin Imaaraad soo kiraystay wax uu noo sheegaayo annaga Soomaaliya ma jirto. Waa la wada yaqaan, listiga waa haynaa ragga ku shira Imaaraad maalin walba.
Calooshiinaa idin geysa halkaa. Sharafna waa idinka dhimatay. Soomaali dambe wax idin dhiibaysana ma leh, cid dambe oo idin tirsanaysana ma leh. Qof damiirna xitaa ina adeer idinkama dhiganayo. Rag waa weyn oo hadda 40 jiro iyo 50 jiro ah oo wiil xun oo faciisa oo dirac xiran yaa dhowr shilin intuu siiyey dalkaaga ii baabi'i dhahaaya oo yeelaya. Taas kuwaasaa tihiin nimanka Imaaraadka ay soo karaysatayo, kuwaasaa tihiin. Laakiin maxaa tihiin? 100 qof ka yaraa tihiin idinkoo dhan, shacabkaa idinka badan Soomaaliyeed. Ma garateen? Annaga haddaan is abaabulno, shacabka hadday is abaabulaan oon kacno, annagaa idinka adag. Maxaan idinku samaynaynaa? Horta wixiina lamaba dhegaysanayaba. War waxaan idinkula talinaa, ha dhegaysanina. Kii meel idiin soo fadhiisto oo Imaaraad soo kiraysto, damca inuu kuu khudbeeyo, shut them, xir waxay sheegayaan, ka dhaqaaq, ha dhegaysanina. Mar alle markaa magacyadooda aragtaan, boycott ku sameeya meelahay ka hadlaan. Muxuu noo sheegaa nin lasoo kiraystay oo dalkiisa loo soo kiraystay? Ninba ma ahee, se u dhegaysanaa annaga? Ree hebel, ree hebel, hebel hebelaa imaanaya, hebel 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 oo in adeerkee. War waxaaneeto waxay ku haayaan male. In adeer intuu joogaa dalkaas waxaa qarabay nin in adeer sheeganayo oo tuug ah aa qarabay dalkaas, saa ka dhigay. Qabiilkuu doona ha ka soo jeedo. Dhowr ciyaalahoo xunxun oo intu shilimaad siiyo masaakiin iyo dhowr ninoo oo maskaxiyan aan fiyoobeen oo intuu lacag siiyey waxay ku odhanayaan in adeerkaya xaflad loo sameynaa maanta, kaale ree hebelaa wax qabeen, kaale hebel oo siyaasi ah. Waryaa, siyaasi waxaa la dhahaa ninka wadaniga ah. Siyaasi nin lasoo kareystay wadani ma aha. Siyaasi annaga uma naqaano nin aan wadani ahayn. Siyaasi adduunka waxaa loogu yaqaanaa dadka dalkooda u shaqeeya. Hadda Maraykankan joognoo kale, annaga dadka dadkooda u shaqeeya oo dalkooda u mintida oo dalkooda wax walba ka hormariya bay siyaasiyiin sharafle u yaqaanaan. Soomaali mid kasta siyaasi waayo kule, xaggee siyaasi ka yahay? Waaba la kireystee, waaba nin kireysane, nin kireysan adigu si dheh, xagguu siyaasi ka yahay? War waxaanay ta aniga waxaan ka hadli doonaa arrimahan nimanka la kireystay oo dhanna magacyadooda waa soo tirinaynaa. Dadaa waxay ku leeyihin dadka magacyadooda lama sheego. War haddaan la sheegin waa rugmanaynaa annagoo dhan. Nimankan magacyadooda in dadka loo sheego waay oo dadka la baro waay oo waxay yihiin loo sheego waay. Qof walba in adeerkaa dadka ka qabo. Ani waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa waaye kacdoon aa bilaabanaya insha Allah. Waa aragteen Xamar dadkii oo dhan waa kaceen. Xamar keliya maahana, gobolladii xataa dhallinyaradu way kacday. Aniga dhallinyaradaa ii muhiim ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka idinkaa iska leh, wallaahi dalkaa idinkaa iska leh. 70% dhallinyaradaa leh dalkan. Dhalinyaro waay dalkan 70%. Dalkan dadka u haraayo waa idinka. Dadka waayeelka oo nagu cayaaray, hore noogu cayaaray, waa tegayaan. Inta ka hartay haddoo gabaabsiga waa socdaan. Ma garateen? Waxa dalkan leh oo dhexalkiisa le idinka waay. Waxa dhexalkiisa le idinka waay. Dadaa buuqaya, iga raalli ahaada. Dalkan dhexalkiisa idinkaa leh. Nimanka lasoo kireysanayo, Imaaraad kireysanayo, waxba idiin ma aha, wuxuu idin yihiin male. Hadduu xataa in adeer isugu kaa sheego, waa danayste. Xabadda hadday kugu dhacdo jidka, qaraxyada dhacaya, xabadda hadday kugu dhacdo ama qarax kugu dhaco, wallahi inu isku daaweyneyn. Muxuu kuu yahay marka ninka lasoo kireystay? Dhallinyaroy, inta kacdaan sida maalinta dhaweedoo ma aragtaa, maasha Allah, aad isu taageerteen oo markii qaraxii Soobe 14-ka Oktoobar oo dadkeena lagu gumaaday aad u istaagteen gobolladoo dhan, aad dhaqaalaha u aruuriseen oo aad maaragtay walaalihiin Soomaaliyeed u garab istaagteen ood ula ooydeen, yaa ha ka noqonina meeshiiniya, halkaa ka bilaaba, dib ha u noqonina. Yaa waxaa loo baahan yahay baraarug hor lahaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan diyaar garowno. Waxaa loo baahan yahay dalkeena inaan difaacano. Waxaa loo baahan yahay in geeri ama nolol ay noqoto. Maanta wax kaloo noo haray ma leh. Intaanu qurbaha joogtana inta iman karta way imanaysaa. Ma garateen? Marka waxaa laydinka rabaa sheekadii hore in la bedelo, sheekadii hore in la bedelo, sheekadii hore in la bedelo waayo. Waxa socda ma shaqaynayaan. Oohin maalin walba ma shaqaynayso. Qaraxyo badanaa soo socda, gumaad badanaa soo socda, Badanaa soo socda. Waxaa loo baahan yahay dadkeena Soomaaliyeed. Meel maanta buuq lahaan imiday, raalli ahaada, gurigayga xafadeeda meesheedii dad baa ku samaysanaya ereyadeeda. Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeedoo, wallahi marka qaarkood hadal ma jiro, waxaad tiraahda ma taqaanid, laakiin midaan idiin sheegaa: rajadeenna ma baaba'eyso, ma rajo dhigeenno, ma rajo dhigeenno. Dhallinyaradooy, dhallinyaradooy, nimanka siyaasiyiinta inta ka hartaan, inta ka hartaan oo is abaabushaan, wallaahi idinkaa ka awood badan cid walba. Do you know awooddiina ma fahansantihiin? Maalinta dhaweedoo qarxu dhacay, intii lacag aheeda aruuriseen, idinkaa is abaabusheen, jidadka idinkaa dhistaan, waddooyinka idinkaa qurxiya, idinkaa xaaqa, meel walba wax ka dhacaan idinkaa nadiifiya. Awooddiina ma ogtiin horta? Cid kaloo dalka wax ka qabata malaan idinka ahayn marka loo baahda hawl. Waxaa loo baahan yahay marka in la is organize gareeyo. Dowladda waxaa looga baahan yahay federaalka inay dhalinyarada abaabusho. Dowladda federaalka habacsanaanta inay ka baxdo waa habacsanaan badanaa muuqata. Habacsanaantan ma soconayso. Habacsanaantan ma shaqaynayso. Habacsanaanta nabadgelyada xaggeeda waxaa u baahantihiin isbeddel, dhaqan cusub, sidaa idin sheegay. Ani kolley waan hadli doonaa insha Allah meelahaan hadda kadib waa kusoo badanaya, sababtoo ah kacdoonkaanaan rabaa inuu maaragta awood yeesho, kacdoonkan shacabka, kacdoonkeena Soomaaliya ee dhalinyarada. Waan isku xiranaynaa dibad iyo gudaba. Waan arkaa rajo wanaagsan oo muuqata. Dowladda waxay ku dhawaaqda dagaal in la galaayo. Dowladda markay dagaalka bilowdo waxaa loo baahan yahay taageero dhaqaale iyo dhan kasta ah, hadal iyo dhaqaale iyo in la garab istaago iyo in ciidanka laga qorto. Kulli qof walba wuxuu awooda ha sameeyo. Inta dhallinyarada oo yaryar oo wiilasha yararkaa iyo gabdhaha yararkaa ciidankaa is qoraan. Inteena waaweyna ama aan ciidan ka mid noqono ama aan dhaqaale bixino ama aan waxaan doonno bixino, laakiin dowladda waxaan ka rabnaa inay istaagto. Habacsanaanta aan ka aragna ma rabna annaga, way habacsantahay xoogaa. Dowladda inay istaagtaa la rabaa. Dowladda inay istaagto waay. Dowladda dalka iyadaa hogaaminaysee waxaa laga rabaa adeeg tuutaha inay xirtaan waaye, tagaan furinta. Madaxweynaha waan ogaa uu ku dhawaaqay 14-kii xasuuqii markuu dhacay Oktoobar kadib in uu Afgooye tagaa. Waxaan ka rabnaa dowladda dhaqaaqaan ka rabnaa. Nimankan waa lasoo qabqaban karaa. Shacabkii oo dhan waa diyaar, shacabkii oo dhan waa diyaar. Waan dhegaystaa, waan akhriyaa dadka waxay qorayaan, emotionskooda dadka waa arkaa. Dadku waa diyaar, geeriyaa diyaar loo yahay. Qof geeri diidaya maanta male, laakiin dowladdii inay laga helo waay kartidii ay istaagto waa iyadana. Waxaani waxna qabta ma aha. Nimanka xunxunka al-shaydaanka ah wax ay yihiin male, waa nafla caari, waa la soo adeegsanayaa, waa la soo adeegsanayaa. Annagana waa iska habacsanah, waaba la iska fadhiyaaba. War ma waxaan rabnaa siday maalin bacad noo goosanayaan? 1000 dil inta, 500 kala dil, 50 dil, 20 dil, 300 dil. Ma weynaanba kacayninba. Fiiri dilka ay sameeyeen. Adduunka meel uu ka dhacay intaasoo number oo qof oo hal maalin daqiiqado ku dhinteen ma jirnin. October 14 wixii dhacay horta ma ogtihiin Soomaaliyeed? Afghanistan iyo Ciraaq iyo waxa ka dhaca hal maalin oo 400 oo qof daqiiqad lagu waayey ma dhicin. Horta ma ogtihiin? Meesha ugu badneed ee sidaasoo kale ka dhacda waxay ahayd waddanka Mareenka annaga aan ku noolnahay, markii New York la qarxiyey oo 3,000 oo qof, 2,000 iyo intaasoo kun oo 2,900 miyaa maqan, 3,000 oo qof camal ay dhinteen hal mar. Alla ilahay, maalintaas ma ahane maalin kale adduunka kama dhicin waxa ka dhacay Xamar October 14. Soomaalida marka waxaa moodaa waxba inay dhicin camal. Laba beryaa la oo ooye and then what? Even dowladda xataa habacsanaanaan u jeedaa, like business as usual. It's not business as usual.
Waxayna isbedelaan waaye. Ani waan hadli doonaa insha Allah, waan soo geli doonaa halkan haddii Ilaaha idmo. Waxaan rabnaa kacdoonkeena wuu soconaa, Soomaaliyey. Dowladda waxaan ka rabnaa, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaa, dowladda waxaan ka rabnaa inay istaagaan oo ay hoggaan iyo adeeg muujiyaan. Shacabku waa diyaar. Dowladda waxaa laga rabaa inay muujiyaan inay diyaar yihiin. Dhaqaale iyo beel caalam hana caawisiyo. War beel caalam idin caawinaysa ma jirto. Ilaahay ku kalsoonaada iyo waxaa haysataan. Beel caalam wax la dhaho ku siinaysa wax male. Hadday kaa ballan qaadaan xataa ay ku yiraahdaan waxbaan ku siinanaa, cid ku siinaysa male. You have to inaa aamintaan. Shacabka diyaar waay. Shacabka u istaaga idinka, shacabka waa idin dabagalayaane. Maalin kasta qarax ma qaadan karno bilaa micno ah. Dhalinyarada dhan security hala qoro, dhalinyarada dhan sirdoon hala qoro. Xaafadaha dhalinyarada social media hadda aadaa loo isticmaalaa. War xaafadaha fiiriya dhalinyaroy, guryaha dariskiinaa fiiri. Yaa waa qofka soo dega xaafadiina? Muxuu yahay? Yaa dhalay? Baabuurra haddaa aragtaan fiiriya, maxaa lagu sameynaya? Garaashada ha la baaro. Meelaha ugu fidnada badan oo la sheegay waxaa waaye garaashada, meelaha lagu soo abaabulo. Waxaan dowladda raid ha samayso, garaashada marmar ha tagaan. Xaafadaha laga shakiyo baabuur weyn uu yaallo ama baabuur meel wax lagu sameynayo waa garan kartaan. War dadka ha baraarugaan. Waxaan laba beryaa lagu qaban karaa. Habacsanaantan ma shaqaynayso. Gabdhaha, dumarka, abaayo aan la hadlaa, gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed, abaayooyinow, idinkaa ka feejiganaa moodaa ragga. Xaafadaha fiiriya, waxa la sameynaya fiiriya. Eedooyinka, islaamaha aawe? Islaamaha weligood feejignaa Soomaaliya, islaamihii aawe? Dumarkiiow, ragga inta iska daysaan, dowladda aad leedihiin waa isku halaynana, inta iska daysaan xaafadaha fiiriya waxa ka socda. Yaa xaafadda degan? Yaa soo galay? Maxay qabtaan? War dhimasha kole waa la dhiman. Qofkii habaqina, kole waa la dhiman. Wallahi inaan la noolaanaynin. Waxa nagu socda hadda waa xasuuq. Naloo kuma talgelin inaan noolaano. Marka adigoo atleast harjadaaya noolow, dhimo aan dhihi lahaa. Xaafadaha fiiriya dumarow, xaafadaha fiiriya ayeeyooyinkow, xaafadaha fiiriya ayeeyo. Maxaa danoo kugu jira carruurta ayeeyadu ahayd in la xasuuqo? Maxaa danoo kugu jira? Dalka adaa leh, dowladda waa adiga la sheegaayo, dowlad kale ma jirto. Ayeeyada iyo gabadha iyo odaygii, islaantii, wiilka jidka maraya waa dowladda la sheegaayo, dowlad kale ma jirto. Marka fiiriya, ani maanta waxaan usoo galay inaan dadka ku baraarujiyo dowladda la sheegayo waa shacabka. Shacabkow, fiiriya xaafadaha. Wallaahi haddii bil inta go-aan la gaaro, xaafad walba Xamar, 17-ka xaafadood, xaafad walba dariskeeda ay isbaaraan, ay yidhahdaan yaa degan xaafadan, baro qofka dariskaaga muxuu yahay, maxay sameeyaan, wareyso, taleefanada ka qaata, isla hadla, kaa ka shakisaan adoon isu sheegin cidna oo aad maaragtay naftaada khatar gelinin, dowladda inform garee. Waxaa tirahdaa hala yimaado gurigan, hala fiiriyo, adoon lagu fahmin. War wallaahi hadday dadku shacabka ay kacaan, waxan waa laga adagya. Nimankan wax qarxinaya, dadka laynaya, qabiil uma socdaan, ree hebel uma socdaan, xaafad uma socdaan, gabar uma socdaan, oday uma socdaan, wiil uma socdaan, qof walbay u socdaan. Marka see isu dhigataa? Qof walbow adaa duulaan lagu yahay. Qof walbow raadi waxay sameynayaan, sirdoon noqo. Dowladdan waxaa laga rabaa marka ay informationkaas helaan sidii laga rabay dowladda inay u dhaqmaan, ay nimankan soo helaan waxay yihiin, meelaha loogu sheegay, farta loogu fiiqay inay tagaan. Habacsanaan lama rabo. Haddii dadku ayna shaqada qabsan karinna, dad shaqada qaban kara u dhiiba. Calaa kulli xaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa maantayto. Waxa waaye barnaamijyadan waa wadi doonaa insha Allah, dadkeena waan isla hadli doonaa, kacdoonkan waa wadaynaa. Dalkeena ilaa aan nabadgelyo kusoo ceshano oo horumar keliya maba horumarba kama hadli karnee. Nabadiiba haddii khalkhalna laka geliyey, maxaa waxa la dhisaa? Waana intana lala raba intaas waay. Dowladda insha Allah adigana taada ka soo bax, kaalintiina yaa xoogaa habacsanaan ka muuqataa dowladda. Shacabka diyaar waaye. Waxaan kusoo gabagabeynaa, dowladda waxaan ka rabnaa habacsanaanta inay ka baxdo. Maamul goboleed, maamul goboleed hebelow, maamul goboleedka nimanka haysta, shacabka diyaar waaye, mana afduubi karaan shacabka. Waxba yaan lagu mashquulin nimanka maamul goboleedada haysta.
Shacabkaa idinla jira, shacabkaa gacanta ku haysataan, shacabka abaabula oo waxu dira. Waxaa tusaale idina maalinta dhowda gurmadka ay sameynayaan shacabka, maamul goboleed mayna ka qaadan maaragtay permission, iyagaa hawsha qabtay. Marka sidaasoo kale shacabka ula xiriira, guruubyada dhalinyaraha loo sameeyo, dhalinyarada hala organize gareeyo, ururaha loo sameeyo. Meeshaan waxaan ma shaqaynayso hadda yaalla. Ani kole waan soo hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmana. Kheyr baan rajaynaynaa. Ilaahay idinkiisa waxa nagu dhacay intaa noogu ekaadaan, laakiin dadaala loo baahan yahay. Baryo kaliya Ilaahay barya kaliya looma baahnay, hawlna ficilna ila la yimaadaa loo baahan yahay. Ilaahay wuu ku taageeraa markaa ficil la timaadid, laakiin baryo kaliya intaa meel iska fariisatid ma shaqaynayso. Calaa kulli xaal intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaalow, kheyraan noo rajeynaya. Maanta waxaan rabay keliya intaas inaan bal waxa socda iyo bal inaan dalkeena dadkeena abaabuli karo iyo inaan is abaabulino annagoo dhan iyo inaan maaragtay bal horta isbaraarujino. Waana soo gelgeli doonaa insha Allah. Ma garateen? Wax kaloo hadda aan oranayo malaha, keliya in la kacaa loo baahan yahay. Dowladda inay kacdo, habacsanaanta ay ka ba'do, xoogaa adeeg laga arko iyo karti. Shacabka diyaar waaye, shacabka isa sii abaabulaan. Waxa waaye waa dhiiggeenna qubanaya, dhiiggeenna qubanaya, yaa dhiig joojina u baahana. Maradaas kii caayi lahaa iyo kii caayi lahaynow waxay u taagan tahay dhiiggeenna qubanaya. Xamar dhiiggeeda qubanaya waa dhiiggeena Soomaaliyeed qubanaya. Kan cawaanka ah oo u qaba Xamar keliya in dhiiggeedu qubanayo, adigoo Xamar dhex socdoo baabuur wataa baabuurkaaga la qarxin karaa, xayawaan baa tahay. Ma garatay? Qof walboo naga mid ahaa Xamar dhiiggeeda qubanaya uu xanuujinaya. Dhiiggeenna qubanayay matashaa maradaas. Dhiig joojinaa u baahannaha, dhiig joojinaa u baahannahay. Qof kasta oo Soomaaliyana mas-uuliyaddaa ka saaran dhiig joojinta inuu ka qayb qaato, waana in dalkeena la xoreeyo. Dhig joojinta waxaa waay dalkeena in la xoreeyo oo wax alla cidda duulaanka nagu ah oo dowladnimada iyo inaan noolaano iyo sharafta noo diidan inaan meel uga soo wada jeesano. Nin siyaasiyo xunoo lasoo karaystana aanaan dhegaysan, daaqadaha ka xirano. Waa intaas, wax kale male. Kheyraa isku ognaa walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Intiina kasoo qayb gashay iyo intiina commentska meesha ka bixisay, aad baa idinku mahad celinayaa. Walaalahay Soomaaliyada aan jeclahay baa tihiin. Waa wada hadli doonaa insha Allah. Soomaalinimada meel ka hooseysana sharaf ma leh. Soomaalinimo meel ka hooseysa weligaa ha aadin, waa gunnimo. Soomaaliya meel, soomaalinimo meel ka hooseysa, soomaalinimaan wax ku noqonaynaa. Ciddaa doonto ahow, gobolkaa doonto ku dhalo, magaaladaa doonto ku dhalo, tuuladaa doonto ku dhalo, soomaalinimada meel ka hooseysa oo sharaf lama jirto. Soomaalinimo ku dhimo, soomaalinimaan ku dhimanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Safiya.